Dadka Soomaaliyeed ee waddankan jooga kulley waa qaybo kala duwan, dad ganacsi u jooga, dad u jooga inay waddanka degaan iyo arday iyo dad caafimaad u yimaada. Marka intaas waxaa kasii dheer dadka u yimaada inay waddankan ay ugu sii gudbaan waddamada Yurub, oo runtii aan dhihi karno laftigoodu waa dad aan ku qiyaasi karno macnaha inay yihiin 30% dadka imaanaya waddankan. Marka adigu dhibaatooyin baa iska dhaca. Hadda tii ugu dambeysay oo kale runtii ugu maahay in dhowr meel ayay dhacday. Marka tii ugu dambeysay kolley dhalinyarada kolley wacyigelin badan waa la siiyey, laakiin macal asaf yani ma qaataan inta badan. Qof walba inuu siduu ku bixinayo ka shaqeeyaa, marka naftooda marmar halis bay gelaysaa. Marka kolley isbuuc ka hor bay hadda dhalinyaradan hadda ayay baxeen. Kolley ilaa hadda kolley xalay khabarka waxaana soo gaarsiiyey qolada isbitaalka, Doctor Maxamed baana soo gaarsiiyey, oo runtii aa nin jaalida la shaqeeya isagana, Doctor Maxamed.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa marka, waxaad ii sheegtaa sidee wax u dhaceen?
Marka kolley meeshaas marka ku Siday wax u dhaceen macnaha waa sida caadiga dee dadku macnaha dad baa wada oo raba inay ka tallaabsiiyaan maaragtay labada wadan xuduudooda oo waxna ka qaata. Marka dadkaasaa kolley kaxeeyey. Dadka jinsiyadda ay yihiin ilaa hadda anagama hubno. Dadkaas markay kaxeeyeen meel baa dadka lasii geeyaa oo lagu celiyaa. Marka meeshii kolley sidaan warka ku helnay way ka gudbeen. Webi yar baa jira oo labada wadan udhexeeya, webigana way ka gudbeen. Markay xagga u gudbaan marka oo Turkiga ka dhamaadaan, qolada Gariiga askarteeda markaa qabatay. Markii qolada Gariiga ay qabteen, waxay marka sameynayaan markaas inta badan jaakaday wataan iyo shandado iyo taleefano, waxaasoo dhan way kala haraan. Marka waxay sameeyeen hadda tii ugu xumayd runtii oo hadda aan ka naxnay, aan ka argagaxnay, in dadkii dharka ay ka siibeen, dadkii oo dhar wadan, meeshii oo baraf jiro, meeshii oo maaragtay aad macnaha cimilada ay aad baraf u tahay ayaa la soo daayay. Actaqid webigii inay soo dhex mareen. Markii webigii soo mar, inta webiga lasoo maray waa qabow, marka laga soo baxna waa qabow. Marka sidaasaa marka waxay kaliftay marka qofka in naqaska ku ceshoomo, uu tajamud uu noqdo, markaas qofka marka uu barafka dilayo, ma garata?
In uu barafoobo.
Marka barafkaa dilay iyo qabowga.
Yacni inuu barafoobo. Waa gartay. Dadka hadda ay wax soo gaareen oo u dhiban arrintaas, tiradooda meeqay dhan yihiin dadka Soomaalida ah?
Kolley xalay markaan meesha tagnay oo isbitaalka aan tagnay, qaybta lagu hayo dadkaas oo dowladda oo la dhigay meydka, kolley aniga indhahayga waxaan saaray labadan wiil hadda meydka lasoo geliyey oo la xaqiijiyey oo kasoo jeeda Soomaaliya, gobollada waqooyi, iyo waxaan indhahayga saaray kolley saddex wiil oo kale aan isleeyahay waa Soomaali, oo kolley hadda waa la hubin doonaa kolley, maxaa yeelay sawirada waa la diiday in la qaado, magacyadana ayagama yaqaanin qolada isbitaalka. Marka waxaa dhahnay sawirada xataa nasiisaan ugu raadino in macnaha dadkan ay dadkooda aan ku sinno. Marka way diideen. Marka waxay dhaheen qofkii soo sheegta ha yimaado, idinku soo kaxeeya, annagaa wejigiisa tusinayna, hadduu qofkiisa noqdo annagaa ku wareejinayna. Marka ilaa hadda yani labadan la gartay iyo saddex kale ama laba kale aan isleeyahay inay meydkeedu meesha u yaalo maximum.
Dadkan hadda maaragtay tahriibaya inay tahriibka si fudud ku joojiyaan uma eka, laakiin maxaa tala ah oo la siin karaa si ugu yaraan ay u badbaadaan oo safar khatar ah aysan u bareerin?
Waa saa sheegta weli. Horta inta badan dadka Soomaalida ahi waxay dhahaan qof meel u cad meel ka madow. Macnaha qofka markuu halkan imaanayo talagalkiisu hore wuxuu yahay inuu waddankan sii maro oo waddamada Yurub ugu sii gudbo. Marka qofkii lama xakamayn karo. Intaasoo jeer baa wacyigelin baa loo sameeyaa Facebookyada, gurubyada, idaacadaha, yani dadki inaysan laftooda aysan halligin oo maarata xilliyada qaboobaha jiraan iyo xilliyada kale oo macnaha ay dhibaatooyinka ay badda ay jirto, dadki inay naftooda ay xakameeyaan, tahriibkana ay ka tanaasulaan oo iska daayaan gebigiisaba, oo macnaha uu naftooda halis uga. Marka intaasoo tawciyaan siinaa dadka oo mushkilada Soomaalida waxay tahay qofkii intaasoo qarash baa kasoo baxay halkaan uu yimiday. Marka labaadna dhib waxaan kala kulanaa runtii waalidiintii laga ka murugoonaysa taleefano iyo xaggee la geeyey, xaggee lagu sheegay. Marka dadkii kolley arrimaha ku lugtoleen, macnaha markii arrintaas dhacdo oo kale lama arkayo macnaha meelay mareen iyo meel kale oo marka dhibaatadaasa naga haysata.